Mucaaradka ee UCID ayaa maanta dholotus iyo isu soo baxyo waaweyn ka sameeyey gudaha magaalada Burco, iyadoo ay ahayd kaltankiisii shanaad ee ololaha. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku soo labistay calanka xisbigaasi, iyagoo muujiyey cudud xooggan ay ku leeyihiin magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID ayaa kala qayb galay dadweynaha reer Burco maanta. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos, iyo xubno kale oo ku hadlayay saraakiisha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo isugu jira hable iyo wiilal ayaa tilmaamay muhiimadda xisbiga UCID dalka u leeyahay maanta.
Waxaa ka mid ahaa oo ugu mudnaa tallaabadii in la xuso mudnayd ee xisbiyada qarankuna ay ku daydeen oo inay aad iyo aad nooguga daydeen aanu uga mahadnaqayno ee ahayd in ololaha loo beddelo olole waxtar leh, olole waxtar leh oo wax lagu tarayo dadka baahan. Sidaa ogtihiin dadka codka laga
Somaliland ha noolaato. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta aad uga soo qayb gasheen maanta xafladdeennan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa keliya aan idiin sheegayaa waxa weeye maanta waxa weeye innaga inaloo baahan yahay.
Xoghayayaasha siyaasadda duulistii hawada ee xisbiga UCID ayaa taageerayaasha Burco ee wacdaraha muujiyey uga mahadnaqay isu soo baxa. Musharax Profesor Axmed Cabdi Abyan ayaa si hufan oo waafiya u sharaxay siyaasadda xisbiga UCID oo uu tilmaamay inay ku dhisan tahay Somaliland la wada leeyahay oo mida.
Waxaan rajaynayaa labada xisbiya kale sida ay noogaga daydeen sadaqadii iyo khayrkii aanu samaynay jimcihii lasoo dhaafay inay nagaga daydaan ololo aan qabyaaladaysnayn, ololo nadiifa, ololo hufan, oo ay joojiyaan sunta ay hoggaamiyaashoodu ay ku dhex saydayaan mujtamaca. Somaliland maanta waxay haysataa waxa ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan waa nabadgelyo weeyaan. Nabadgelyo wax ka qaalisani ma jiraan. Walaalayaal, marka waxaan aad u dardaarmayaa idinka iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbiba in aynu dareenkeenna ku weynayno, in aynu ku codayno, aynu ku gaarno maalinta 13-ka Nofembar olole nabadgelyaa, si nabadgeliyaa aynu ku codayno, natiijada soo baxda 14-ka Nofembarna aynu ku qanacno dhammaanteen. Waa hal kursi, hal qof buu qaadaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.